Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Ardayay, asalaamu calaykum. Waa anigoo magacaygu yahay Macalin Mukhtaar Axmed Carab, dhigana maadada markaasi cilmi bulsho aynu qaadan doono, gaar ahaan fasalada toddobaad. Waxaana nagala socotaan TV-ga qaranka iyo markaasi Radio Hargeysa, waana barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga adigoo baradaada jooga. Waayahay, sidaa halkan ba ku aragtaan, waxaynu markaasi aynu qaadan doonaa waa maadada cilmi bulsho, waa fasalada toddobaad, waana cutubka markaasi saddexaad. Cutubka saddexaad waxaynu gaar ahaan aynu kaga hadli doonaa khayraadka dabiiciga ah ee markaasi maxay Africa. Khayraadka dabiiciga ee Africa waa khayraadka markaasi dabiiciga ah ee markaasi maxay uu Ilaahay dhigay qaaraddan aynu ku nool nahay ee loo yaqaano markaasi maxay Africa. Intaynaan haddaba bilaabin cutubka, okay, cutubkan waxaan ku baran doonaa: kow, waa dhulka carasanka ah. Marka aynu leenahay dhulka carasanka ahi, waa dhulka hodanka ah, isla markaasi ku wanaagsan dhinaca beerashada ah. Haddii lagu idhaahdo carasan, de waa dhul cara nafaqale leh. Laba, waxaynu ku baran doonaa carrada amaba ciiddu waxay tahay, inta noocee ay u kala baxdo, faa'iidooyinka ay markaasi carradu leedahay. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa cutubkani waxaa loo yaqaano dhadhaabyada amaba dhagaxaanta iyo markaasi macdano. Dhadhaabka iyo macdantu waxay yihiin baynu sidoo kale ku baran doonaa. Afar, waxaynu ku baran doonaa biyaha oogada dhulka, waa biyaha oogada sare ee dhulka markaasi uu Ilaahay dhigay. Shan, waxaynu ku baran doonaa waa awoodda dadka. Lix, waxaynu ku baran doonaa gaadiidka iyo markaasi maxay isgaadhsiinta Africa. Lixdaa qodob ayaynu doonaynaa marka aynu chapterka dhammayno inuu arday walbaaba isu dayo inuu fahmo. Okay, aynu bilowno markaa. Dhulka carasanka ah waa maxay? Dhulka carasanka ahi, dhulka carasanka ahi waataynu tilmaanay inuu yahay waa dhulka leh nafaqada amaba carrada leh nafaqada, isla markaana ku habboon waxbeerashada. Waayo, carrooyinka markaaynu eegno dhammaantood kuma wada habboona dhinaca markaasi beerashada. Carraba carrada ay markaasi ka fiican tahay ayaabay dhinaca beeraha markaasi kaga wanaagsan tahay. Marka dhulka carasanka ahi muxuu noqonayaa? Dhulku waa khayraadka ugu weyn ee Afrika. Arrintaasina waxa ay keentay waxqabadka dhaqaale ee ugu muhiimsan lagana qabto Afrika, kaas oo ah beeraha. Qaaraddan aynu ku noolnahay ee Afrika waxa u saamaxay inay noqoto qaarad markaasi ku habboon dhinaca beerashada. Waxa ay leedahay dhul leh carasan amaba carro wanaagsan, taasoo markaasi suurto gelisa in si fiican markaasi maxay wax looga beerto. Noocyada qodaalka halkan waxaynu ku arki doonaa, ardayow, inta nooc ee loo qaybiyo markaasi qodaalka. Okay, waa maxay qodaal? Qodaalku waa beerfalow Ama waxa weeyaan markaasi maxay beer falasho, hadba sidaad markaasi u taqaano. Bal waxaynu eegi doonaa noocyada markaasi maxay loo qaybiyo qodaalka, noocyada loo qaybiyo qodaalka. Okay, intayna halkaa eegin aynu eegno waaye noocyada qodaalka. Okay, qodaalka waxaynu u qaybinaynaa qaybo markaasi fara badan. Waxaa ugu horeeya qodaal dhaqameed, qodaal dhaqameed waaye, qodaal fidsan oo casri ah waaye, qodaal kooban oo casri ah waaye, qodaal awneed, qodaal awneed, qodaal awneed waaye, qodaal dhafan iyo qodaal waaye masno. Okay, sidaad halkaaba ku aragto noocyada qodaalka waxaynu u qaybinay ilaa iyo markaasi lix qaybood. Qaybta ugu qodaalka ugu horeeya ama beerfalowga ama beerfalashada ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa qodaal dhaqameed. Qodaal dhaqameedka waxaa kaloo la yidhaahdaa qodaal dambeeya waaye, qodaal dambeeya. Qodaalkani waa qodaal markaasi a soo jireen, waana qodaaladii hore ee ay ummadihii hore markaasi isticmaali jireen. Marka lagu dhaha markaasi waa qodaal dambeeya, habka loo adeegsanayo iyo isticmaalka markaasi qalabka la isticmaalayo iyo waxyaabaha markaasi beerta lagu isticmaalayo oo dhanba waa wax dambeeya oo markaasi aada u dambeeya oo ah waxyaabihii dhaqamadii hore ay dadku isticmaali jireen. Haddaba qodaal dhaqameed dhul ahaan markaasi kama badna 5 higtar waaye, 5 higtar maaha dhul ka badan markaasi 5 higtar, waa dhul aada u yar markaasi. Waxaana badi qodaalkani dadka adeegsadaa ay markaasi ugu talagalaan ama muhiimadda ugu weyne ay u beertaan waxay tahay waa qodaal nafku ilaalisa oo loogu talagalay markaasi qoyska uun inay ku noolaadaan, wax dheeraada oo la iib geeyo oo suuqa la geeyo amaba laga ganacsadaana ma jiro. Qalabka ay isticmaalaan waa qalab dambeeya, waana inta badan qalabka markaasi gacanta lagu qoto, sida yaambadiyoo kale, madaraqiyoo kale, waxyaabaha markaas. Sidoo kale waxay adeegsadaan markaasi maxay hababka markaasi maxay carada loo nafaqeeye, hababkii hore ee markaasi maxay dee dadku berigii hore isticmaali jireen. Anyhow, laba qodob oo muhiima baynu ka tilmaamaynaa qodaal dhaqameedka. Beerahaasi kama markaasi badna amaba kama weyna 5 higtar. Waxaa loogu talagalay oo keliya inay qoysku markaasi quutaan. Qodaalka labaad waxaa loo yaqaanaa waa qodaal fidsan oo markaasi casri ah. Qodaalkani waa qodaal la isticmaalo dhul aada u ballaadhan oo markaasi ka badan 25 higtar, 25 higtar markaasi maxay qodaal ka badan. Qodaalkani xoolaha la adeegsanayo ee la dhaqanayo iyo beerta markaasi la beeranayo ama midhaha la beeranayo labadaba waxaa loogu talagalay in markaasi maxay ganacsi ahaan loo adeegsado. Waa ganacsi, waa ganacsi in loo adeegsado. Xoolaha inta badan la dhaqdaana waxaa lagaga shaqeeya hab casri ah, iyadoo oo markaasi lagu sameeyo xoolaha markaasi tafiirtooda markaasi maxay la dhalan rogo, isla markaasi maxay si wax soo saarkoogu markaasi ay u bataan. Okay, qodaalka saddexaad waxaa loo yaqaanaa waa qodaal kooban oo casri ah. Markaan leenahay isna qodaal kooban oo casriya, waa qodaalada dambe ee iyaguna markaasi la isticmaalo ee casriga ah. Wuxuu qodaalka fidsan kaga duwan yahay isagu dhul ahaan buu ka yara kooban yahay, oo kani halkuu ahaa 25 higtar waa uu ka badan karaa, waa inta ugu yar wuu ka badan karaa isagu, waa uu ka badan karaa, waa uu Ka badan karaa 25 higtar, laakiin kama yaraan karo. Kani isagu ugu badnaan dhul ahaan dhulka la adeegsanayaa qodaal kooban oo casri yihi waa 25 markaasi maxay higtar. Haddaynu higtarkana ardayda aynu yaro xasuusino, wax markaasi maxay higtarka waxa weeyaan halka higtar waxa uu leegyahay waa 10,000 oo mitir square. Beertaadii oo kale markaad soo qaadato tusaale ahaan, dhinac walba waxa weeyaan markaasi maxay waxa weeyaan waa 10,000 oo mitir square. Markaasi 10,000 oo mitir weeyaan dhinac walbaaba. Waayahay, qodaalkan haddaba isaguna sida oo kale waxaa la adeegsadaa hababka casriga ah, sida waxaa la adeegsadaa markaasi cara nafaqeeyayaal ka yimiday markaasi digada xoolihii oo kale, for example, tusaale ahaan. Waxaa kaloo la adeegsadaa markaasi cara nafaqeeyayaasha dadsameega ah, sida kuwa laboratoryga lagu soo sameeyo markaasi. Waxaa kaloo la adeegsadaa waxaa loo yaqaano naxaraynta, oo matalan si aanay markaasi biyihii aanay u wada qaadin oona carradii nafaqada lahayd aanay u maydhin, dadku waxay sameeyaan naxarayn, iyagoo markaasi caro markaasi maxay markaasi tuulan samaynaya oo markaasi beerta markaasi ah gudaheega naxaro yaryar ama naxaro waaweyn oo beerta ka baxsan, si biyaha speedkoogii badnaanay u wada qaadin markaasi. Qodaalka afraad waxaa loo yaqaanaa qodaal awneed. Waa qodaal awneed. Qodaalkani waxaa badi baray dadyowga Afrika, gumaysaha baray. Qodaal awneed waa in la beero hal nooc oo dalag ah. Tusaale ahaan, waxaa la beerayaa gelley keliya ama waxaa la beerayaa hadhuudh keliya, waxaana loogu talagelayaa markaasi ganacsi in markaasi dunida loo iibgeeyo. Iskaashato fara badan baa iskaashada. Iskaashato markaynu leenahay waa laba iyo in ka badan oo beeraley ah oo isu imanaya si ay u sameeyaan wax soo saar fara badan ay u sameeyaan, iyagoo iskaashada dhaqaale ahaan, maskax ahaan, quwad ahaan, intaba markaasi isku kaashanaya. Markaa waxay ugu talagalaan oo keliya qodaal awneedka ay ugu talageli jireen dadka markaasi gumaystaha ee Afrika baray inay markaasi wadamada u iibgeeyaan, isla markaana ay markaasi ay ka helaan dakhli. Qodaal awneed wuxuu kaga duwan yahay saddexda qodaal ee kaleba, waxa weeye isagu waa hal nooc oo dalaga ayaa la beerayaa, oo iminka qodaal kooban, qodaal casriya iyo qodaal dhaqameed intaba meesha xoolaha ku jiray oo iyaguna la dhaqanayay. Kani laakiin qodaal awneed waa hal nooc oo markaasi dalaga uun in la beero. Waayahay, qodaal dhafan. Qodaal dhafan waxa weeyaan xoolihiina halkani waa la adeegsanayaayo waa la dhaqayaa, sidoo kale dalagiina waa la soo saarayaa. Marka markaan leenahay qodaal dhafan, labada midba wuu noqon karaa, oo markaasi inay dadku hadda ay nidaam casriya markaasi u adeegsadaan. Waxaa kaloo uu noqon karaaba in qodaal dhaqameed ahaan wakhtiyadii hore loo isticmaali jiray. Laakiin labadaba qodaal dhafanuun waa xoolihiiyo la adeegsanayo iyo sidoo kale beertii oo la beerayo. Waana qodaalada markaasi muhiimka ah markaasi qodaalka dhafani. Sababtu wax kale maaha, qofku haddii tusaale ahaan doorkan oo kale ay beertii wax fiican uga soo gu'i waayaan, dee xoolihii oo kale uu ku baxsan karaya. Haddii xoolihii wax fiican uga soo bixi waayaan oo uu markaasi xoolihii caano fiican ka heli waayo, ama xoolo fiican oo markaasi mid ama laba uu iibgeeyo markaasi uu ka waayo, wuxuu ku baxsanayaa markaasi maxay beertii buu ku baxsanayaa. Markaa qodaalka dhafan qofku markaasi laba wuxuu helayaa markaasi maxay dee wax soo saar oo is wada socda. Waayo, qodaal masno. Qodaal masno markaan isagana ka waranno, qodaal dhaqameed, qodaal awneedka iyo qodaal masno sibay isugu dhow yihiin, laakiin marka la leeyahay qodaal masno waa qodaal aada uga ballaadhan markaasi qodaal awneedka. Sida oo kale isaguna waa qodaallo loogu talagalo in markaasi laga faa'iideysto oo markaasi ganacsi ahaan markaasi looga faa'iideysto. Haddaba waxaynu halkan ku arki doonaa qodobadan markaasi aynu noocyada qodaalka aynu u qaybinay aynu qaadan doonaa oo markaasi manhajkeenna inoogu jira. Waa qodaal dhaqameedku wuxuu yahay, qodaalka fidsani wuxuu yahay, qodaal kooban oo casri ahi wuxuu yahay, iyo qodaal awneedka. Afartaas ayaynu markaasi awoodda saari doonaa. Bal markaasi aynu la soconno. Waayahay, noocyada qodaalka.
Qodaalka waxaynu u qaybin karnaa markaasi maxay afar qaybood. Inagu lix qaybood baanu soo qaybinay, laakiin afarta qayboodoo ugu waaweyni waa qodaal dhaqameed. Waayahay, ba'da waa qodaal fidsan oo casri ah, qodaal kooban oo casri ah iyo qodaal awneed. Okay, aynu ugu horreysiino waxa uu yahay qodaal dhaqameed. Okay, beeraley fara badan ama beeraley fara badan oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa ka shaqaysta qodaal dhaqameed nafku ilaalis ah. Wainagii sheegnay dee qodaal dhaqameedku waa qodaal nafku ilaalis ah, aynu hore u sheegnay. Sifooyinka ama astaamaha lagu yaqaano markaasi noocani ama qodaal dhaqameedka, sifooyinka ama astaamaha lagu yaqaano ee aad kaga sooci karto markaasi qodaalada kale. Kow, waa beero yaryar oo aanay baaxadoodu ka badnayn 2 higtar. Waa beero yaryar oo aanay baaxadoodu ka badnayn 2 higtar. Way ka yaraan karaan dhul ahaan, laakiin maaha beero ka badan markaasi 2 higtar kama badan karaan. Waxa ay ku tiirsan yihiin xaalado dabiici ah sida roobka, hodantinimada carrada iyo tayada xoolaha. Oo halkan markaynu ka hadlayno aynu leenahay markaasi maxay waxay ku tiirsan yihiin xaalado dabiici ah. Dalaga la beertaa oo dhan baa ku tiirsan dee xaalad dabiici ah, hadday tahay roobka, hadday tahay markaasi heerkulka, haddii ay tahay taagaga dhulka, haddii ay tahay markaasi huurka, haddii ay tahay markaasi maxay qoyaanka oo markaas okay, waxyaaba badan bay ku tiirsan yihin, laakiin si gaara qodaal dhaqameedku wuxuu ugu tiirsan yahay roobka iyo hodantinimada carrada. Oo carradii dee maadaama loo baahanya carradu inay hodan ahaato, ilan dadka qodaal dhaqameedka adeegsanaya waa qodaaladii dambeeye, ma garanayaan sida carrada loo nafaqeeyo, sida carrada loo wanaajiyo. Sidaa darteed haddii ay carradu markaasi hodantinimo aanay lahayn, dee way ku adkaanaysaa in markaa ay dee qodaalkan ay adeegsadaan. Marka marka horeba carrada waa inay hodantinimadeeda ama carrada nafaqadeedu ay wanaagsan tahay, iyo markaasi tayada xoolaha, oo dee xoolihii la dhaqanayay laftoodii inay markaasi baadiyo biyo markaasi maxay ay u raadsadaan mooyaane, ma garanayaan nidaam kale oo markaasi loo casriyeeyo ama looga shaqeeyo xoolaha. Waayahay, dhaqashada xoolaha iyo soo saarista dalagga waxaa loo qabtaa si qoysku u isticmaalo. Qodobka aada ugu fiirso. Ujeeddada ugu weyn ee qodaal dhaqameedka ama noocan markaasi beera falasho ee qodaal dhaqameedka loo yaqaano waxay ugu talagalaan dadku waa inay u isticmaalaan oo keliya qoyskooda. Ninka beeraleydii wuxuu u beerayaa oo keliya waa si uu markaasi maxay qoysku ugu noolaado. Waa halkaynu ka keenay nafku ilaalis, qodaal nafku ilaalis ah waa qoysku inay quutaan, wax dheeri ahna looma baahno oo suuqa markaasi maxay loo iibgeeyo. Okay, beeralaydu waxa ay adeegsadaan qalab yaryar ee gacmaha oo aan tayo lahayn. Halkaa markaynu dul istaagno, beeralaydu waxay adeegsadaan qalab yaryar ee gacmaha oo aan tayo lahayn. Waxaa looga jeedaa maadaama dee qodaaladii dambe ama qodaal dhaqameedada wakhtiyadaasi waxaa la adeegsan jiray qalabka yaryar ee markaasi gacanta lagu qodo markaasi ee ay dadku adeegsadaan, sida markaasi yaambadii oo kale, madaraqii oo kale, majadii lagu gurayey markaasi dalagu markuu bislaado oo kale lagu gurayey. Qalabkaa gacantay isticmaalayaan. De waanad garanaysaa wax gacanta lagaga shaqaynayo awood intee leeg buu soo saari karaa iyo bini aadamku ay gacanta kaga shaqaynayaan. Shaqada beerta qoyska ayaa ku filan. Qodaal dhaqameedka shaqaale kale kama shaqeeyo, qoyska uunbaa ka shaqeeya. Qoysku intuu doono ha leekaado, aabbiyo hooyo ha ka koobnaado, afar caruura, lix caruura, intuu doono ha ahaado, laakiin shaqada qoyska waxaa shaqada beerta waxaa ku filan oo keliya qoyska. Shaqaale lasoo kaxaysto oo dibadda laga keeno ama meelo kale laga keeno lacag la siiyaana qodaal dhaqameedka lagama adeegsado. Mana isticmaalaan hababka casriga ee dambe. Markaynu leenahay hababka casriga ee dambe, waa nafaqayntii, in carradii la nafaqeeyo ama digadii xoolaha lagu nafaqeeyo ama digadii markaasi dadsameeyega ahaa ee markaasi warshadaha lagu soo sameeyey chemicalskeed ha lagu nafaqeeya ma isticmaalaan. Sidoo kale ma isticmaalaan cayayaan dile, ma isticmaalaan markaasi maxay harame dile, Naxaraynta ma isticmaalaan, waxyaabahaasoo dhan ma isticmaalaan. Waana hababka markaasi casrigeed ee beeraha laga shaqeeyo ma adeegsadaan. Okay, qodaalka waa qodaalka ku xiga, waa qodaal fidsan oo casri ah. Qodaal fidsan oo casri muxuu yahay markaasi? Qodaalkani waa qodaal ballaadhan, isla markaana la adeegsado farsamooyinka casriga ah. Okay, marka aynu leenahay haddaba farsamooyinka casriga ah, marka aynu leenahay farsamooyinka casriga ah, waaye farsamooyinka casriga ah, waaye farsamooyinka casriga ah, farsamooyinka casriga ah ee beeraha, waaye farsamooyinka casriga ah ee beeruhu, kow waa nafaqeeyaal, waa nafaqeeyayaal. Kow waa nafaqeeyaashii, ama ha noqdaan digadii xoolahoo kale tusaale ahaan, iyo markaasi nafaqeeyaashii dadsameega ahaa ee markaasi laabka lagu soo sameynayay markaasi. Waayahay, waxaa ka mid oo kale hababka casriga ah ee beeraha waxaa ka mid a cayayaan dile. Waxaa ka mid a cayayaan dile, waa sumahan lagu buufiyo markaasi maxay beerta markay cayayaan ku dhashaan si ay uga dhintaan, cayayaan dile. Waxaa kaloo ka mid a haramaha. Haramaha, okay, haramaha waxaa la yidhaha harame waa geed kaste oo aan, maxaa la yidhaha haramaha? Haramuhu waa geed kaste oo aanad markaasi u baahnayn, isla markaa ka soo baxay meelaan loo baahnayn. Tusaale ahaan, beertaadaad waxaad ugu tala gashay oo keliya inaad ka soo saarto hadhuudh. Geed kasta oo haddaba ka soo baxa oo aan hadhuudh ka ahayn ayaa la yidhaha markaasi maxay? Harame. Markaasi haramahaasina in markaasi la harameeyo waa farsamooyinka casriga ah ee markaasi la adeegsado. Laakiin qaabkee loo haramaynaya? Dee dadkeenobale la harameeya haramaha way yaqaaneeni. Haramahan la adeegsanayaa waxa weeyaan waa harame dile, waa harame dile oo iyaguna ah sumo markaasi maxay lagu buufiyo geedaha yar aynaan loo baahnayn ee markaasi beerta ka soo baxay. Waxaa kaloo ka mida naxarayn. Naxarayntii baa ka mida iyaduna, in markaasi beertii markaasi maxay lagu sameeyo, markaasi naxarayn lagu sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in loo beero line, in loo beero markaasi maxay line, in loo beero markaasi saf, in loo beero bayn leenahay saf, in loo beero saf. Oo tusaale ahaan oo kale markaad beereysay hadhuudhkii ama aad beereysay geleydii amaba aad beereysay markaasi tamaandhadii oo kale tusaale ahaan, waxaa qurux badan inaad markaasi line line aad markaasi u beerto. Okay, line linekaad u beereysaa wuxuu fududaynayaa inay si markaasi qunyar biyihii ay halkan usoo mari karaan, isla markaa qofkii ka shaqaynayna uu si fiican markaasi usoo adeegsan karo. Waa hababka casriga ee beeraha laga shaqeeyo. Haddaba farsamooyinka casriga oo dhan ayaa markaasi maxay ayaa markaa loo isticmaalaa qodaalkan aynu ka sheekaynayno markaasi ee ah qodaalka casriga marka. Okay, qodaalkani waa qodaal fidsan, isla markaana la adeegsado farsamooyinka casriga ee beeraha. Waa farsamooyinkii hadda aynu soo sheegaynay, waxaana lagaga dhaqmaa meelo badan oo Afrika ka mid ah. Qaaraddan aynu ku noolnahay meelo fara badan ayaa lagaga dhaqmaa markaasi qodaalkani. Sifooyinka ama astaamaha lagu yaqaano noocani ama qodaalkani uu kaga duwan yahay qodaalkii hore ee aynu soo qaadanay ee qodaal dhaqameedkii, kow, waxa ay baaxaddoodu ka badan tahay 25 higtar iyo in ka badan. Waa 25 higtar iyo in ka badan. Waa beero markaasi baaxaddoodu ay markaasi tahay. Xaaladaha dabiiciga ah waxaa markaasi lagu ilaalin karaa beer waraab iyo cara nafaqeeye. Ardayay, cutubkeenii markaa hadda aynu kusoo jirnay ama casharkii maanta aynu qaadanaynay halkaasuu inoogu egyahay. Waa inoo iyo xiisadda labaad insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan